Shir aan caadi ahayn ay maanta yeesheen golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba meesha lagaga saaray heshiisyadii difaac ay hore u wada galeen Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiisyada meesha laga saarayna waxaa ka mid ahaa heshiisyada ganacsiga labada dhinac u dhexeeyey, heshiisyada siyaasadeed, heshiisyada amniga iyo difaaca, heshiisyada Imaaraadku ku maalgeliyey qeybo ka mid a ilaha dhaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyey weyday laba garab oo si weyn u maalgelin jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, ha noqoto difaaca argagixisada iyo ilaha dhaqaalaha kale ee kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Waa isku tagga Imaaraadka Carabta oo maanta u dambeeyey iyo dalka Maraykanka oo hore madaxweynaha dalka Maraykanka ugu baaqay madaxda Soomaaliya inay isdifaacaan ciidamo beeleedka iyo maamul goboleedyadu. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulan aan caadi ahayn ayaa ku dhawaaqay inay ka baxeen heshiiskii difaac ay la galeen dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo lala xidhiidhinayo inuu qeyb ka yahay heshiiska Somaliland iyo xidhiidhka jamhuuriyaddu ay la yeelatay caalamka. Soomaaliya ayaa hadda u janjeersaday dhinaca Sacuudiga, iyadoona la saaray cadaadis kaga imanaya dhinaca dalka Turkiga, kaasoo ugu dambeyn sababay inuu raaco gulufka Turkiga iyo Sacuudiga. Imaaraadka Carabta ayaa xidhiidh xooggan la leh Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo Somaliland ku sameeyey maalgashiyo xoogan iyo garab istaag aada u badan, kuwaasoo lagu xusi karo duufaantii Somaliland ka dhacday sanadkii 2018-kii, markaasuu Imaaraadka Carabtu Somaliland usoo diray diyaarado u gurmaday dadkii ay dhibaatadu kasoo gaadhay xeebaha Somaliland, khaasatan gobolka Awdal. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa Imaaraadku uu ka taageeri jiray dhinacyada tababarada ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada, wuxuuna muddo dheer ahaa dal dhaqaale siin jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay ka baxeen labada dowladood ee sida weyn u taageeri jiray, waa Imaaraadka iyo Maraykanka ee ka taageeri jiray tababarada ciidamada, mushaharsiinta ciidamada kala duwan iyo la dagaalanka argagixisada iyo heshiisyada difaacu, ma ku dambeyn doontaa siday Afghanistan u qabsatay Taalibaan oo Al-Shabaab ma la wareegi doontaa Soomaaliya? Maxay kula tahay adiga?